Iminkana aan siiyo walaalkeen Samriye oo ku hadlaya magaca dhallinyarada. Samriye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore salaamantihiin. Waxaan malaynaa dowladnimo taageero mudnaanta ay leedahay Xaaji Abbo waa dhameeyey qiimaha dowladnimo iyo waxay tahay. Aniga waxaan rabaa keliya inaan laba kelimad ku darsado. In dowladda aan taageerayno khilaaf kama jiro, laakiin qaabka dowladda loo taageerayo hadduu yahay wax maalmaha wax la doorto ku eg, yaana maalin walba isku imaano qarash iska bixin. Muhiimaddu waa dowladnimadu waa inta madaxweynahaasi xilka haayo in wax walbo wanaaga lagu taageero, xitaa afkaaga, xitaa qalbigaa inaad ka jeclaato in wanaaga qofkaan uu sameeyo. Laakiin haddii dowladnimadu ay noqoto wax ku kooban maalmaha doorashada iyo ololaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo in adeerowga hoose oo Soomaalidu inta badan qeyr jabbaarka ku jirto, berri in adeerowga waa la finisha, ninkaa imaanayo, qolo kale alalaasayso, qolo kale sacabatumayso, waa kheyra jabaan. Haddii dowladnimada Farmaajo, waxaa malaa nin maanta ka taageero badan ma jiro. Haddii 5 bil, 6 bil la sugaayo, waxaa laga yaabaa in taageerada 40%, 50, 60 timaado. Laakiin haddii waxa aan ku taageerina yihiin mabaadi shaqaysa oo dowladnimo iyo hanaan dawliya, waa wax waara ay noqonaya. Laakiin hadday noqoto washamsigii Tarsan sheegayo kale, berriya beri dambe ku eg tahay. Marka si dowladnimada ay u jirto, ummaddan abaaraha, barakaca, burburka, dhallinyaraha tahriibta, qax, qaxooti, aqoon-yahan meelahan ku dayacan, waxgarad, hooyo, wax dhibaatooyin badanaa jira. Laakiin inta aan aaminsannahay in maalin walba aan taageerno wixii cusub, inaan taageerno wax. Soomaaliya waxaa ciidamo usoo diray waddamo tiro badan, saddex madaxweyne oo isbedelaysa oo gacmaha isqabsanaysa, waddamada ciidamada noo soo diray qaarkood ma qabaan xataa taariikhdoodii hore. Burundi kuwii shalay noo soo diraayay, madaxweynaha kadib markii la yidhi dagaal soo ogo. Laakiin annaga dimuqraadiyad curdan aan qabnaa, meel walbaahi oo dhibaata ay ka jirto. Waxaa haddii mar walba baahidu, waxay dhahaan Griigu, faqrigu waa hooyada wax walbaahi problem ka dhasho. Haddii meesha faqri ka jiro, aaminaaddu waa yaraanaysaa, kalsoonidu waa yaraanaysaa, isjaceylku waa yaraanaa, wax walba waa la kala tiga. Dadkan aan u nimid waddankooda aan joogno, hadday faqri qabi lahayn, annaga soo dhaweyn lahayn, ayaga is cuni lahayn. Laakiin waxa aan isan annagana arkin, aysan soo dhaweeyaan, aysan u muuqan nolol aan ku noolaan, waxa sababa waxa waaye faqriga dadkan baahida ay qabaanayaan. Marka dalkeenuna maanta 4 sano ka hor ee 60 sano abaaraan ka dhicina ka dhacda 2011-ka, adduunkaba ka dhicin 60 sano. 2017-ka, 16-ka abaara kalaa ka jiro, musiibo waay. Markee dhanniga maskaxda bini aadamku waa sida birlabtoo kale. Haddaa birlabta meeshaan ku tuurto, ani bacaadaan kusoo koray buulo, haddaa birlabta meesha bacaadka geliso, wixii berihay soo qabsanay. Maskaxdeena noocaas oo kale waaye. Haddaa adiga xumaanta u fikirto oo madaxweynaha yimaado xumaan ka fikirto oo ninkii shaqaynayo oo Alla ka cabsi ku fikiraya ka fikirto oo musuq maasuq sameeyey oo wax isdaba mariyey oo wax cunay, maalin walba waxaa kusoo sawirmaya xumaan leh. Markee maskaxdaada waxay soo qabanaysaa xumaantii oo birlabtaas oo kale. Laakiin haddaa ku kalsoonaato, ani anoo cunshuur bixin oon waxba dhibin, waxaan rabaa in hal kelimad aan idhaahdo. Ninaa wuxuu ku yiri, nin seedigiisa ayaa Soomaaliya ka soo wacay. Marka gabadha uu qabo la dhashay wuu la hadlay telefoon, bla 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 bla. Marka dowlad xilligaas jirtay oo dowladda hadda jira ka horreey ayuu musuq maasuq ku sheegaya. Marka wuxuu dhahay musuq maasuqaa jira, wax isdaba maray, babababa, kan waa nin xun, Ilaahay hana dhaafiyo wa. Marka wuxuu la hadlaya walaashiis, ma aha ninkii seedigiisa ahay. Ninkii seedigiisa wuxuu ku yidhi, nin wuxuu ku yidhi walaashiis markii telefoon ka dhigtay, wuxuu ku yidhi waxaa la hadlaysiyaa. Markaas ku tiro walaalkee dowladda hadda jirto kusoo horjeedaa, mucaaradaa jiro, musuq maasuqaa jiro, ummadda shaqa ma lahanin, problema iska jiro. Markaasu wuxuu ku yidhi, walaalkaa ma shaqaale dowladoo ahay? Waxay ku tiri maya. Wuxuu ku yidhi, ma NGO iyo hay-adow haystay? Wuxuu ku tiri maya. Muse walaalkaa aniga ma biilay? Markaasay ku tiri haa.
Uma biilkii aan diraynay ayuu madaxweynaha waddanka joogaay jidka u fadhiistay. Markaasay ku tiri, "Maya, ma annaga walba biilkii joojino?" ku yidhi. Markaasay tiri, "Maya, haddaba walaalkaa weydiin wax laga musuq maasuqay iyo shaqada laga hor istaagay iyo wuxuu dowladda hadda ku mucaaradayo, balse weydiiyo," ku yidhi. Waa dacaayad fiday. Iska dhaaf Soomaaliya, xitaa wadamada oo adduunka oo horumaray siyaasiyiintu waxay la soo shir tagaan waxyaabo mararka qaar caqliga ka fog, laakiin dadkan markay dooranayaan ay codka siinayaan way ogyihiin qofkan inuusan waxaan qaban karin, laakiin mabaadii kale u qarsoona ku dooranayaan jirto. Annagu nimaa noo sacbatuma wuxuu leeyahay Soomaaliya fiir, dhammaan waxa doorashada ku jira Soomaaliya waxa waaye midnimo, cadaalad, sinaan, shaqo abuur, babababa. Nin intaas waxaan ahayn sheegaya ma jiro. Laakiin markii la doorto ama la dooro waayo, nin walba wuxuu maraa waddadii loogu talagalay. Marka si door taageeridda aysan ugu ekaanin waxa maanta iyo berri iyo saa dambe ah, aan u muujino dowladda la doorto qalbi wanaag. Wax ka wanaagsan ma jiro qalbiga haddaad dowladda ka jeclaato, xitaa haddana dhaqaalaha lagu bixiyo. Marka saaxiibka Axmed Yaasiin, intaan ka bixin waxaan rabaa inaan hal shay ka cusur daarto. Codka dhalinyarada liimo aniga shaksiyan ana uma soo tartamin, laymana ligumana codaynin, laakiin asaa ii gartay. Marka waa mahadsan odayaashaa ii gartay, waana ka qabaa, waana mahadsantihiin. Tan halka shay aniga wallahi qalbiga taabanaya, qasamu billah, waa abaaraha. Cid walba oo bini aadana oo damiir leh, bal adiga inta isqiyaastid, adiga isqaad ee maanta Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo meel walba Soomaaliya abaar ka jirto, Boorame, adiga meeshaas deg, hooyada degan iska soo qaad, waxa ninka meeshaa fadhiya ka filan lahayd dib u xusuuso. Waa nolol adag waay. Marka qofka ama duruuf hoose kusoo koro ama xoogaa waddanka dhowr mar ku noqnoqdo ama wax adduunka jiro uu qiimeeyo, wuxuu ogaanaa 2011-kii markii abaaraha Soomaaliya ka jireen, nin Bortugiis oo isla shaqeyna wuxuu i keenay dhar. Marka qaar dadnimadu waa shay qaaliya. Uu soo jeljellaada, uu soo feereeyey, uu soo laalaaba si fiican. Soomaaliya abaara ka jira, telefishin Bortugiis loo ka arka, cid kale kuma maqal mugtahay. Wuxuu soo hagaajiyey, wuxuu yiri, "Niyo, dharkan qaad, Soomaaliya gey, dadkaas baahida iyo abaarta iyo kuleelka taagan niyo siiyo," ku yiri. Wallaahi dharka 60% kama fiicnay. Meel aan geeyo iyo qaab aan u qaado iyo meel aan marsiiyo midna ma oqoonin. Dad baahan maanta dhar wax uma taro, laakiin at least ninkaas Bortugiiska wixii awooday oo ku deeqi karaya at least. Markee asagu waxaa laga yaabaa 10% wax ka yar inuu maqlay idaacaddu intay soo qaadanayso, laakiin annaga Soomaaliya nahay. Markaa hooyadaa wacdo, aabbaha la hadasho, adeerkaa la hadasho, maalin walbaahi teemooyinka taaganay ka mid tahay. Marka intaan juhdi iyo wax kale ku bixin lahayn, dowladdana qalbiga aan ka taageerno, abaarahana jeebka aan ka taageerno. Waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay tusaalayaasha iyo hadalka quruxda badan leh uu isku toosan ee tilmaanta iyo garowshiyahaba leh ee uu meesha ka jeediyey.